Salaamay Soomaaliyey, salaam 114. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad ila hadlaa abwaanada abwaankooda waa Xuseen Soomaali. Waa ka baxda, waa Xuseen Xawaadle. Wallahi inaan bay ku sheegay. War horta anigu waxaa ma leebanahay oo kalfahmi waaya, halaga dhaadhici, hallay fahansiiye ba. Horta aniga kuwaan faqay lalee, faqay lalee, tuulo miyaa, dad miyaa, dhul miyaa, waaba fahmi lahay aniga. Faqay aniga waxaa u malaynaya meel oo Hiiraan ka mid oo dhul oo Xawaadle u leeyahay oo qabi jiray dir waa lagu lahaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan bay kuu sheegin tii ka dhacda waa la yaab wallah lacallaana waarikood ku yaalla. War xataa gabar cafi mayno, nin iskaba dhaaf iyo canwiir wax la dhaafa oo leeyahay abuurta male. Waraa dadka dad ee afar cid ay ahaayeen waa soo qaxday, meeshaa iska dejinnay, waa xoogaa waa ilmeyna dhaleen, xoogaa waa roroonaadeen, beeraynoo fali jireen, waxaan rabnaa ku sadaqaysan jirnay, xoolaha ay haystaan annagaa u bilownay. Sheekaaba keeneen be kandil kandilay keeneen. Wallaahi iyo billahi tallaa tii ka dhacda haddaan la yaabna uleeyahay mawla tii ka dhacda waa la yaabaa lacallaana baynillaah. Waraa adinkoo hadduu Ilaahay kuu diidin oo 20 qofood dhammayn annaga fil noo keenteen miya? Marka Soomaaliya waa idin salaamay, salaam 114. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawshaanna waa hawl soconaysa waaye, mid la joojinaa ma aha. Hadduu Ilaahay ku diidin khayran iskowna insha Allah. Hadduu Ilaahay shaqadayna iyo hawshaynana sidii aan wadanayna annaga. Wasalaam.